UK iyo Yurub $5,382 ayayna soo gaarsiisay. Alraxmana waxaan ka helnay $8,237 horaan.
Kulankani oo ah mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxa uu u daarnaa mahadcelinta guddiga abaaraha beesha Sade ee Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada Waamo. Waxaana kulankani kasoo qayb galay dubadka dhaqanka, culamaa uddiin, ganacsato iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxda sare ee guddigii soo qabanqaabiyey kulankani, waxayna u mahadceliyeen dhammaan dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee kaalinta weyn ka qaatay caawinta dadka ay abaartu saameysay. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay ku booriyeen guddiga waxqabadkii muuqday iyo garab istaagii ay u sameeyeen dadka abaaraha saameysay.
Guddiga waxay naga qayb qaateen, waxay noo sameeyeen dadkii xoolo dhaqatada biyo la'aan bay guureen oo xoogaa daaqa yar oo roobka da'ay, daaqii u dambeeyey bay xoolihii la qaxeen, ceelashii way ka fogaadeen, warihii way ka fogaadeen, waxay tageen meelo yaro oo daaq leh oo caasimo nagaar leh. Aagii tageen waxay noqotay biyo la'aan. Guddiga waxay ka qayb qaateen, naga qayb qaateen meel kasta xoolaha u guur, dadka u guuray inay sameeyeen baco, waro, bacay bay dhigeen. Meel kasta ee bac dhigaan oo biyo bac geeya, ana biyo baan geynayay. Aag walba oo bac dhiga biyaan ka daba geynayay. 9 aag baan waraabinay oo ka qayb qaadanay oo aan siinay. Booyadaha aan bixinay waa 52 booyadood baa aagan guddigan wax lacag mana marsinin. Keliya meesha biyaha ka jiro iyo meesha keliya abaarta ka jirto bay soo cayimayeen. Waan soo
Intii wax la baxday oo wax sadaqaysatay ama xoogooda ama caqligooda ama ficil ku sameeyeyna, waxaan u rajaynayaa Ilahay idankiisa Ilahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo dhammaantood intii caqli iyo ficil ka geysatay iyo gurmad. Waxaa ila yaab badnaay aan soo arkay waxay ahayd maalinkii roobkii bilowdo, dadkii guuray oo roob yar u guuray, iyaa waxaa dhacday Kismaayaan kusoo noqday laba
Haynay meelahaas ayayna naga soo kala gagaareen. Siyaabaha markaan u maareynay, targetka ugu weynaa oo xoogga la saaray uu ahaa biyo, maadaama abaartu ay mar walba nolosha ay biyo tahay, xoolihii iyo dadkiina dee waxaa weye isku si ay biyo la'aanta u hayso. Targetka waxaan saaray biyo dhaamin deegaano badan oo ilaa iyo 18 deegaan gaariyo oo gobolkan Jubbada Hoose ku teedsan, dhinacan galbeed naga xigo. Dadka iyaga waxay degan yihiin dhinacaan degan yihiin oo dhankaan waxba nagama jiraan xeebta xaggeeda. Deegaanadaas ayaan xoogga saarnay, 18 goobood ay ahayd. Inta aan gaarsiinay waxay isku noqdeen lacag 18 68.
Gaaray biyo fiican baa naga soo gaaray oo meel aan ku gaarnay. Way mudan yihiin. Aniga qola aan 10 goobood oo meelo biyo hore u laheed oo ahay matooro baadna aan lahayn, meelo dadka ay reere u guureen oo ma ogtahay inay u guureen oo daaq u gaareen.
Aan aada ula shaqaynaynay oo arrintan hogaaminayay. Marka annaga sanadkii tegey 2025-tii bishii 12aad bartamaheedii baan hawsha yaa la bilaabay guddigan. Sababtay ku bilaabatana waxay ahayd markii guddiga abaaraha la sameeyey oo arrintaa la bilaabay, annaga maanan abaabulnayn. Arrintaa waxaana soo gaarsiiyey Sheekh Axmed Siiro oo guddiga abaarahana ka mid ahaa, guddiga culimmadana ka mid ahaa, yaana soo gaarsiiyey oo yidhi: war dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee jubbooyinkan joogay qolob kastaba dalabkeeda iyo cabashadeeda ay keensatay, haddii qayb baad ka tihiin.
Ilaahaygaas biyaha bixiyey, Ilaahaygaas roobka keenay, Ilaahaygaas shalay aan u baahnay inaan baryeynay, nimcada uuna siiyey shukrin aan ku shukrinayno yaa meesha la isugu yimi. Waxaan ka maqnayn waayadaa dambe waxaa la yidhahdaa itusoo itaabsiin. Dadkii wax soo dirsadayna hadee waxay rabaan fiideo ay arkaan oo ayagana dib loogu celiyo shaqadii ay soo direen sida loo qabtay. Iyadana waa markhaati oo waa muuqataa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wanaaggan faraha badan dadkii soo qabtay oo hebel iyo hebel.
Abaartii iyo kulaylkii iyo dhibkii Ilaah naga soo furtay oo roobka loo diiyey, si dhab aan ugu mahadcelinayna. Mahad Alle ka bacdi, abaartaas cid kasta oo kaalin ka geysatay Hadday dal joogto iyo hadday dibad joogtana, magac kastoo ay leedahay, ayadana waa u mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii ay ku lahaayeen. Qof kastana maalinka qiyaamo wixii wanaag u qabtay helayo. Intaa ka bacdi, halkaan raggii ka hadlay wallaahi waxay ka hadleen wax laga qiiroodo oo haddii ay kale leeyahay xanuun badan. Abaarta waxa weeye, waxaa la yidhi noloshu waa biyaa la biyo haddii la waayo nolol ma jirto. Marka wixii dhacayna waxaan la arag oo
Marka xigto, meeshaan wixii ka waajibay waa duco. Dadkii wax la baxay oo dadkaas dhibanayaasha ah caawiyey in loo duceeyo yaa ka waajibtay.
Baa tahay waxbaa kaa dhacahayo inaad maaragtay wanaag, wixii xumaanoo kaa dhaco inaad wanaag raaciso. Qaybta u dambaysana xadiidka wuxuu ka hadlahayaa bini aadam baa nahay, mucaamala naga dhaxayso. Muxuu leeyahay? Wakhaaliq innaasa min khulqin xasan. War dadka naaska ah waa dadoo dhan, ogaada hadda dadoo dhan weeye, noocay ahaanahayaan ha ahaadeeno, noocay ahaanahayaan.
Kala duwan lahaa ee shaqadaas qabtay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay, hadday ahaato culimo, hadday noqoto mas-uuliyiin dowladeed, hadday noqoto aqoon-yahanka ama dhallinyarada, cid walba oo ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro. Intaasi waa duco. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo.
Xildhibaan Shire Cabdi iyo Xildhibaan Axmed Ogaas oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waxay tilmaameen in mar walba loo baahan yahay in laisku duubnaado si loo caawiyo dadka abaarta ay saameysay.
Runtii abaaruhu waa masiibo dabiici ah oo mar walba soo noqdo, taas oo markay abaaru dhacdana ay sababto naf, dad iyo dunyo leh iyo deegaankaba baabi'iso. Runtii waxaan loo baahanyay markay taa dhacaan midnimo iyo iskaashi iyo isgarab istaag, sidii guddiga waktiga yaraa ay u qabteen hawsha hadda maanta laga sheekeynayay oo dhaqaalaha badnaa oo Yurub iyo America iyo meelka dal iyo dibadba.
Sheegeen ummadda hoggaan kama maaranto. Hadduu Alla kuu samogol yahay, dowladda Jubbaland, madaxweyne Axmed Xamsa u horeeyey, guddiga ugu horreeyey sameeyey, qayadaantii ugu horreysayna sameeyey, abaabulka sameeyey. Waxaan ku xijinayaa in badan hadda markaan maqlayay, hadda hadlayay, juhdigu ugu badnaa waxay culummada lahayd oo hogaaminayo Sheekh Axmed Siiro. Ilaahay ha barakeeyo, hadduu Alla kuu samogol yahay, cimrigiisana ha noo dheereeyo. Waxaa weeye sida runtii ah shirkaani ama arrintan sanadkan dhacday, sida runtii ah waa arrin muujinayso ummaddan inay dhaqan tahay oo ummaddan ay nooshahay oo ummaddan qiimo leedahay oo ummaddan weli badbaadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa kulankaas soo xiray una duceeyey muxsiniinta wax la baxday Sheekh Axmed Siiro.
Anigaan ka mid ahayn iyo culummada iyo wasiirada, madaxweynaha imaatinkiisa la sugayaa. Annaga guddigeennii shaqaynayey oo hawshaa soo waday asagana insha Allah waa la fasaxaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa keliya inaan ka hormariyo, walaalayaalow, sida xildhibaanadu ay sheegeen iyo odayaashii hadlayba, shaqadan qabsoontay waxay ku qabsoontay isku tashi iyo midnimo. Dadku markastoo isku tashadaan wax waa qabsan karaan. Hay-adaha waxaa laga sugi jiray waxaa la ogaaday waa un intaan aan annagu iska aruurin oo kale, gudaha iyo dibadda intaan ka aruurin waa intaas, wax kale ma ah. Marka waa xoojinayaa raggii walaalaha ay soo jeediyey magaalada inaa isku tashi la sameeyo, sanduuq dhaqaale la sameeyo. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa galabta halkaan raba inaan uga faa'iidaysto, horta sanduuq dhaqaale iyo in maaragtay meel wax lagu rito iyo in maaragtay isku aragti la noqo, waxaasoo dhan aad bay muhiim u tahay. Laakiin waxaa ka horeeya bal horta diin ha la akhristo. Weliba nin baa hadda afka ii soo dhoweeyey markii galabta meeshaan aan soo galayo, qurbaca ugu horreeya anaa bixinayuu yidhi oo diinka lagu akhrinayo. Marka bal horta marayaal, weliba anigu waxaan dhihi lahaa ilaa 7 mare ha la akhristo, 2 iyo 3 maba kara ciddaan haddee, bal horta ilaa 7 ha la akhristo. Dad wax ka dhexeeyo aysan jirin oo haddana ayay kala jeeda oo hadday isu imaadaan waxba kala sheegan karin oo haddana meel walba ay joogaan iswada waxayn, waa arrin dhib badan waa. Runtii waxaan codsan lahaa qur-aankaas fadhigan in laga qaado. Annagu maadaama hadda aan dhowr bilood soo shaqaynaynay, hawl kalena aan ka shaqaynaynay, mas-uuliyadda qur-aankaas sidaan rabnaa inaan ku sinno ma qaadayno, maxaa yeelay in
Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.